Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo gaadhay dalkaasi Kenya, magaaladiisa madaxda Nairobi, ayaa BBC du waxay wareysi kaga qaaday arrimo kala duwan oo ku saabsan dowlad deegaanka iyo 7dii sannadood ay xilka hayeen iyo arrimaha ku saabsan jabhaddii OLF oo markaasi iyadana howlaheeda iyo xisbi ahaan qeybaha markaasi ururada ah ee ay kaga hadlayeen. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa bal qaybta gaarka oo ah dhinaca yani dagaaladii ka oogmay dhinaca iyo Dacawaley iyo waxyaabaha uu markaasi kusoo qaatay ama halkan uu ka sheegay Mustafa. Mustafa waxa uu halkan ku caddeeyey inaan haba yaraatay qof rayida oo shicibi haba yaraatay aanu ku geeriyoon ama aanu ku dhimo, waxyeelana aanay kasoo gaadhin deegaankaasi markii ay dagaaladu ka dhacayeen. Dhanka kale waxa uu soo qaatay in labada dhinacba ay ahaayeen qaybo kala duwan oo kasoo kala jeeda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dad ka tirsan iyo xubno kale oo iyaguna ah ururo kale oo is abaabulay, kuwaasoo uu sheegay in ay garanayaan kuwii ay ka koobnaayeen, laakiin hadda shaqaaqadaasi inay dantay iyo inay taagan tahay. Waxauu sheegay in hadda hawsheedii xalinteediina hore loo galay, hawshuna hadda ay socoto oo lagu laayay saraakiil ka tirsanaa ciidamada booliska ama Liyu Booliska loo yaqaano. Bal haddaba si ay uga bogataan waxaanu gaarida kusoo qaadnay bal qaybtii ku saabsanayd Dacawaley. Aragtidiinu waa muhiim, hoosta noogu dhaaftaan nagu cusubta subscribe-ka ilowba leegana ka tegin, fikirkaaguna waa muhiim. Waa baahinta Biji Media oo kule ka bogo, fikirkaagana hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayo madaxweyne, su-aal kale oo dadweynahana soo weydiiyeen oo la xiriirta deegaanka Dacawey la yiraahdo iyo wixii ka dhacay. Nimcaan Jaamac nin la yidhaahdaana soo weydiiyey, wuxuu ku leeyahay: madaxweyne, halkee wax marayaan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaley? Waxaa la sheegayaa in weli xiisadii ka taagan tahay halkaa, maamul ahaan maxaa ka qabateen?
Dacwale waxaa ka dhacday arrin fool xun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen yaa ka dhacday. Anagu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood oo isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahaayeen, ma qabno. Ogta xoogaga la dagaalamay halka sida mararka qaarkood laga dhigo, kol waxaa laleeyahay ciidankii baa laleeyahay, kol waxaa shacab baa laleeyahay. Si kasta ha ahaato, halkaa hawshii ka dhacday waxay isugu jirtay hor dagaalka in la joojiyo, xoogagii ciidanka laayey ee dhibaatada u geystay in boolisku tallaabo ka qaado maalinkii hore ee ciidanka laayey, in arrimihii la isku hayay la galo ee waxaas uu ka dhashay. Intii guddiyaa loo saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo, shaqooyin bay bilaabeen, aaggii baa la tegey, shacabkii baa la is arkay, in xiisaddii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaadhay. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iidaysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka anagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda.
Madaxweyne?
Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga naga laftiga naga deegaanka naga iyaguna xag jira oo magac qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland hadda ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga naga joogaana annaga inay nagu majaxaabiyaan, ilaa deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin. Xoogagaasaa hormood ka ah in arrintaa lasii
Dadaad taqaanaan miya oo magacyo leh oo tilmaamo leh oo ogtihiin meelahay joogaan?
Ha, waan naqaana, waan garanaynaa, waa la garanaya, dad la yaqaan weeye. Ururaan ku idhi, qabiil baan ku idhi, adu isu geey, xukun baan ku idhi, waad garan kartaa. Hadda in alcarabaabo oo arrintaas wax badan ma sii taraysaan isleeyahay, lakin muhiim waxaa ah hadallo uga daraya arrinta inaan sameeyaan mar raba hadda oo aan ka hor dhaco xalka, laakiin meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa wixii ka dhacayba, nasiib darrida halkaa ka dhacdayba, dadkii dhintay labada dhinacba, ciddii doona ha khaldanto, dad Soomaaliyeed oo garanaysa meeshaas dhiig ku daatay weeyaan. Arrintaa marka in laga bogsado, wixii mas-uuliyad qaadaya hadhow baaritaankeedii iyo lala sugo, laakiin imika wax uga daraya aan la samaynin.
Shacabkii la soo celiyo, ay degaan, muxuu ahaa, laga shaqeeya arrinta. Taasaana saaran waajibaad, waana wadnaa.
Waay madaxweyne, ciidamada in la laayo waa soo hadal qaaday, laakiin sidoo kale intaa ogtahay dad shacab ah ayaa iyagana meesha ku geeriyooday oo qeybtood la leeyahay ciidamada dowladda laayay ee dowlad deegaanka. Maxaa ka leedahay arrinkaa?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halkaa ay ciidan isku haleelma jirin. Waxaan ku tusayaa maalinkii, waxaad ka garanaysaa dagaalka maalinkii hore shacab waxaa la laayaa marka ciidan hubaysan intaad kala adkaadaan oo la dagaalamo, maatida la gaadho weeyaan. Dad hubaysan oo shacab, haddii shacab hadday ahaayeen dadka qoriga wataa, sharci darro weeyaan la dagaalamada ciidanka. Yani waxa mar loo dhigaa, yani nimankii dagaalamayey saan anagu leedahay xadka kama soo gudbin iyo muxuu ahaa gudahay joogeen. Geeljiraha jooga gobolka gudihiisu hadduu qoryantu urursado ciidanka la dagaalamo, shacab maaha.
Ma waxaad tuhmaysaan inay xadka kasoo gudbeen?
Ma tuhmayna, waan ognahay, waa wax caddo la ogyahay. Xadka dad ka soo gudbay, dad gudaha kusii jiray oo jabhada ahaa iyo dad kale oo ku biiray oo shacab ahaa markii dambe, oo dee shacab qoryo qaatay oo dhalinyaro ah. Lama ogola dee ciidanka shacabku. Shacab ma tihid. Dhagax Buur korkeeda ninka joogay geela ku maalaya, geelii baa iga jabay. Hadduu ciidanka ay isku qabsadaan uu qoryo qaato, ciidanka la dagaalamo, shacab maaha, waa combatant.
Laakiin madaxweyne, meesha dadaa deganaa, meesha dad shacab waa deganaayeen, dadka deganaayo dhan waa wada hubaysnaayeen, maa leedahay madaxweyne?
May, intii inaad ogtahay mooyaane, waxaan dhacdada waxaa u dhacday maalinkii hore boolis baa horta la laayay meesha deganaa. Colaad yacni marka boolis baa horta maalinka hore la laayay. Waxaa ka dambeeyey markaa colaad baa laisu soo hubgurtay ilaa 5 maalmood, 7 maalmood, labada dhinacba mobilization baa jiray. Xilliga iyada ah annagu waxaan ognahay wixii maatida ahaa iyo kulli ah meeshaday ka baxeen. Waxaana caddaynaya liiska geerida labada dhinacba oo la garanaya. Marka arrintaas annagu xogta aanu hayna hadda, totally wax shacaba ku dhintay ma jiro.
Xalkeedu intuu marayaa?
Xalkeeda waa taan kuu sheegay. Dee ciidankii dowladda in la laayana waa sharci darro, khalad weeyaan. Oo dad in lasoo qabto, maxkamad la keeno, dadkii waxaa ka dambeeyey ee arrintaa ku diirsaday, waa muhiim arrintaas in la sameeyo. Dhinaca kale, dadka burcad ahaa ama meesha ka qayb qaatay inay ciidan laayaan, burcad baan u arkayna anigu nin shacabo xabad ku riya. Shacabku wuu caban karaa, ciidanku ku xadgudbi karaa. In kuwa ashkhaas khaldantay noocaasana in shacabkii meesha loo ciqaabo dagaalku sii socdana ma aha.
Marka dowladda Somaliland ma ka wada hadasheen dhawaanahan? Bilowgii hore wada hadalla waa jireen, waa ognahay.
Waan ka wada Waan ka wada hadalnay. Dowladda Somaliland waxay ka khusaysaa, maadaama dad Soomaali aan nahay, waaqici aan nahay, waa arrintan waa arrin deegaanka Soomaaliya ka dhacday oo mas'uuliyadda annagana saaran tahay. Laakiin sida amniga aad ku taqaanaba, amniga labada dhinacba dadka degani waa dad isa saameynaya. Marka waan ka wada hadalnay, faham buuxaan ka haysanaa, iskuma maandhaafsanin arrimaha jira ee xalka ku saabsan, iskuma diidanin.